Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad, waa wararkii wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, waa dabcan waa bishii Nofembar 16-keedii, waa maalin Sabti ah. Mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka. Qaybtan waa qaybtii labaad. Intaanan qodobada waaweyn u gelin, dabasha qiimaha leh qadarada gaxdaysiinta.
Amal Express ku dirso lacagtaada kana qaado meel walbood caalamka kaga sugan tahay. Waxaad ka helaysaa adeeg hufnaan iyo ammaana ku dheehan tahay. Dhammaan ka faa'iidayso adeegyada Amal Group, Amal Group, Amal Group.
Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiye, Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay ku bixisay islamarkaana ay u diyaarisay malaayiin dollar oo deeq ah, ayaa layidhi, ka hortaga iyo wax ka qabashada fatahaadaha ka fatahaya qeybo kamid a dalka Soomaaliya, gaar ahaan labada webi, gaar ahaan ha ugu sii daraado webiga Shabeelle oo isagu ku fatahay gobolka Hiiraan, xaruntiisa magaalada Beledweyne ay ugu sii daran tahay. War qoraala oo ay soo saareen xafiisyada kala duwan ee Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in lacag gaadhaysa 19 milyan ku dhawaad 19, waxaa leeyahay 18,700,000 oo dollar lagu bixiyey, ayaa leeyahay, ka hortaga xaaladaha fatahaadaha iyo daadadka. Waxaana dhaqaalahaasi lagu sheegay in loogu talagalay in lagaga hortago, ayaa layidhi, howlaha in wax looga qabto, ayaa layidhi, howlaha gargaar fidinta iyo badbaadinta ummadda, ayadoo la sheegay in lacagtan ay noqon doonto, ayaa layidhi, mid waxtar weyn u noqonaysa, ayaa layidhi, dowladda iyo weliba shacabka. Isku duwaha arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya, Aadam Cabdal Mola, ayaa sheegay in lacagaha laga helay sanduuqa waxqabadka degdega ah ee Qaramada Midoobay ee SURF iyo sanduuqa bini'aadanimada Soomaaliya ee SHF. Waxaana uu xusay in lacagaha ay gacan ka geysan doonaan, baa layidhi, in la yareeyo waxyeelada fatahaadaha iyo daadadka soo noqnoqday, iyadoo la sheegay in sidoo kalena kor loogu qaadi doono waxtar u lahaanshaha, ayaa layidhi, dadka Soomaalida. Waxa uu sheegay in dhaqaaluhu uu ku soo beegmay xilli, buu yidhi, ay dadka Soomaaliyeed aada ugu baahnaayeen, isagoo sheegay in baahida loo qabo ka sokow ay jiraan, ayuu yidhi, nuglaan baahsan oo ka jirta dadkii uu dhibaatada iyo saameynta ku yeeshay barakaca xoogan, sida hoyga, jiifka iyo weliba cuntooyinka. Waxay sheegtay Qaramada Midoobay inay sii wadi doonto ama la bajbaari doonto, baa layidhi, arrimahaasi. Dowladda dalkaasi Qatar iyo dowlado kale ayaa iyaguna horey u ballan qaaday in ay wax ka qaban doonaan arrinta. Dadka Soomaaliyeed ayaa iyaguna si weyn uga dhiidhiyey, ayagoo magaalooyinka dhulka Soomaalida oo dhan badankooda looga kacay, iyo sidoo kale qurba joogta iyaguna goortama kusoo biiray halganka. Waxayna taasi dhalisay markaasi in dadka Soomaaliyeed ay muujiyaan in ay aad iyo aad isugu damqanayaan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa loo haystaa in uu jujuubay ama handaday dheh, ayaa layidhi, haweeneyda markaasi ahaa jirtay safiirkii hore ama ergeygii Mareykanka ee dalkaasi Ukraine, gabadha layihahda Marie Yovanovitch, ayaa waxa ay ka hadashay isla markaan iska daafacday eedeyn xooggan oo madaxweynaha uga timid oo uu dusha ka saaray in gabadhan weligeed iyo allaheedba ay masiibo ku haysay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, isagoo la xidhiidhiyey burburkii Soomaaliya in ay iyadu ku lahayd. Gabadhan horta iyo madaxweynaha halkeebay iska galeen, xageebay iska qorayso dheen, meesha ay iskaga cunuduban yihiin gabadhan? Iyo intaynan warbixintan cusub aan idiin sheegin, si aan idiin xasuusiyo, gabadhanu waxay ahayd ergeygii madaxweynaha Mareykanka ee dalkaasi Ukraine. Gabadhan waxa ay tahay kamid tahay dadkii ka hor yimid qaabkii loo maamulay telefoonkii la diray ee bishii July ee sanadkan loo diray madaxweynaha cusub ee dalkaasi, Mr Zelensky, ee looga dalbaday in uu baaritaan ku sameeyo labada nin ee isdhalay ee Joe Biden iyo Hunter Biden, ee ku saabsanaa ama la xidhiidhay in deeqda, hadday doonayaan in Maraykanku uu deeqda military uu sii wado, inuu baaritaan u sameeyo, taasoo lala xidhiidhiyey inuu madaxweynuhu doonayo inuu ku legdo ama ku jalaafeeyo ragga isaga la tartamaya. Gabadhanu markaasi waxay sheegtay intii ka dambeysay inay arrintaas khalad ahayd, isla markaana ay waxyaalo badan oo dhacdooyin kale oo xunxun oo dhacay ay sheegtay. Waxayna tan iyo intaa wixii ka dambeeyey gabadhanu markaasi ay la shaqeynaysay guddiga loo yaqaano guddiga dhinaca sirdoonka qaranka ee aqalka Congresska ee wareysanayay. Xalay ayaa toos TV-ga looga daawanayay hadaladeeda, ayadoo markaasi markii uu kala go'ay ama breega la qaatay, xilligii birifta la yara qaatay ee markaasi fasaxa yar la qaatay, ayuu madaxweynuhu wuxuu bartiisa Twitterka haddaba kusoo qoray gabadha weerar ku qaaday, isagoo sheegay inuu daawanayay waxay ku hadlaysay. Wuxuuna yidhi gabadha la yidhaahdo Mario waxa ay tahay, ayuu yidhi, haweeney weligeed iyo allaheed waxay suubisaaba uu dhibaato noqday. Kasoo bilow, buu yidhi, Soomaaliya oo ay ku bilowday, buu yidhi, shaqada. Isagoo markaasi gabadhan waxay 1986dii ilaa iyo 87dii meelahaas ayay Soomaaliya timid, iyadoo magaalada Ottawa markii hore laga soo bedelay. Waa markii kusoo biirtay markaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, waana rugcadaa ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka. Waxayna markaasi qusul ka ahayd ama ay shaqaalaha sarsare ee diblomaasiyiinta ka ahayd safaaradda Soomaaliya xilligii waddanku burburayay bay kusoo dhawaatay. Marka wuxuu yidhi haweeneydan kasoo bilow, ayuu yidhi, xilligii la joogay, ayuu yidhi, Soomaaliya. Waad aragtay, buu yidhi, Soomaaliya inay fashilanto oo ay burburto ayadaa ka dambeysay, ama Ayadaa qayb ka ahayd, ayuu yidhi Mr Trump. Trump wuxuu kaloo sheegay in ay dhowr arrimood oo kale ku fashilantay, weligood leena caan ku ahayd. Hase yeeshee, maadaama xilliga uu qoraalka Twitterka soo geliyey iyo xilliga gabadhu hadlaysay waqti u dhexeeyey, waxay u muuqatay inay ogeyd. Kadibna markii dambe ay kusoo noqotay dhegeysiga dacwadda iyo su-aalaha tooska loo weydiinayay, ayay iska daafacday, islamarkaana waxay tiri: "Madaxweynuhu wuu handadaya, islamarkaana wuxuu sameynayaa jujub. Ma aan samaynin," bay tiri, "wax xun markii aan Soomaaliya joogay." Waayo, waxay tiri, inaan Soomaaliya baabi'iyo oo aan Soomaaliya wax u geysto awoodda anu mama lahayn, bay tiri. Waxay tiri, anugu awood aan Soomaaliya ku burburiyo ama aan yacni siyaasado ku fuliyo dalka Soomaaliya lagu burburinayay ma u malee maayo, bay tiri, inaan haystay awood intaas leeg markii aan Muqdisho iyo Soomaaliya baa joogay, bay tiri. Saas weliba isticmaasha. Waxay tiri, markii Muqdisho iyo Soomaaliya baa joogay ma jirin, ayay tiri, inaan awoodda lahaa. Marka madaxweynuhu muxuu bidhaaminayaa burburka Soomaaliya in ay waa madaxweynaha Maraykanka qofka saas yidhi. Macnaha maaha wiil yaroo meel iska taagan maaha, yani qofka waa ninka hadeerta dalalka adduunka dalka ugu xooga badan madaxda ka ah, ninka ku eedeeyey gabadhaasi inay Soomaaliya burburkeedii ku lahayd. Haddii si kale loo dhigana, Maraykanka Soomaaliya burburkiisa malug buu ku lahaa. Taa maalmaha soo socday iyo waxaa jawaabaya idinka ka jawaabi doona. Laakiin dabcan sida hadeerta hadalka loo dhigay, waxay tiri, iyadoo hadalka ka jawaabaysa isla markaana u eg inuu hadalku taabtay, waxay tiri: "Waxaan ku jiray," ayay tiri, "in badan iyo meelo badan iyo sanado badan ayaan soo shaqeynayay. Waxa aan ka shaqeeyey oo dhanna waad ogtihiin," bay tiri, "inaan wanaajiyey, inaan xumayn ilama aha," bay tiri. "Waxa aan usoo shaqeeyey ama usoo adeegay," bay tiri, "qaranka, isla markaana waxaan gutay," bay tiri, "waajibaadkaygii." Si kastaba ha noqotee, Adam Schiff oo ah guddiga gudoomiyaha guddiga dhinaca sirdoonka dalka Maraykanka ayaa ku weeraray madaxweynaha hadalkiisa inay handadaad makhraati kicis ama makhraati la handadaya ay tahay, taasoo ah, ayuu yidhi, mid ka mid a kuwa dembiyada lagu mutaysto. Wuxuu sheegay in loo cagajugleeyo madaxda iyo dadka markaasi ka dhanka ah baaritaanka la wado inay taasi tahay dembi. Wararka ayaa waxaa sidoo kale arrintan oo dhan ay warbaahinta dalka Maraykanka qabsata. Aqalka Koongareeska ee qaybaha qaybtiisa laga tirada badan yahay ee xisbiga Jamhuuriga ayaa diiday in ay madaxweynaha hadalka uu sameeyey tahay handadaad. Sidoo kalena aqalka Senatka xubnihiisa sarsare qaar hadlay ayaa ku sheegay in hadalka madaxweynuhu uusan ahayn hadal wanaagsan, laakiin uusan ahayn hadal handadaad ah ama loo turjumo karo inay handadaad tahay. Laakiin haweeneyda ayaa horey u sheegtay inay sigatay oo loo hanjabay ama loo cagajugleeyey. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, wararkii wacaalii dhinaca diblomaasiyadda. Dabaasha qiimaha leh, qodobo waaweyn iyo xogo ayaa weli inoo soo socda. Ee dalka Shiinaha ayaa isagana waxaa la sheegay in wadada loo yaqaano wadada Suun iyo wado loo bixiyey Road and Belt ee la sheegay inay mari doonto adduunkana isku xidhi doonto bariga galbeed ayaa waxaa la sheegay in ay ku hoos duugan tahay, islamarkaana ay wadaan qorshayaal kaamarooyin waxbasaasa lagula xidhayo. Waxaana arrintan lagu ogaaday, ayaa layidhi, in dalalka wadooyinkaasi marayaan ee dalalka teedsan, baa layidhi, bartamaha Asia oo dhan ee maamulada gacanta adag ka taliyaan, sida dalka Kazakhstan iyo gaar ahaan magaaladiisa caasimada ee Bishkek, la sheegay in gebi ahaanteedba magaalada kaamarooyin lagu wada xidhay, ayadoo taasi ay u muuqato, ayaa layidhi, mid uu dalka Shiinuhu uu doonayo inuu dusha kala socdo, isla markaana ka indha-indheeyo, walow ay dowladda dalka Shiinuhu ay ku adkaysanayso in kaamarooyinkan iyo qalabkan tiknolojiyadda ee wadooyinka iyo meel walba oo ka tirsan magaalada Bishkek ee caasimada Kazakhstan ay ugu xidhay laajiga dalabka dowladda dalkaasi Kazakhstan oo iyadu sidaasi doonaysay ama dalbanaysay. Sida ay jawaab ku bixisay hay-adda ama shirkadda la yidhahdo China National Electronics Import and Export Corporation, waxa ay sheegtay in waaxda difaaca ee dalku aysan shaqo ku lahayn qorshaha. Dowladda dalka Mareykanka ayaa horay hay-adaasi ama shirkadaha nooca tiknolojiyadda ee ku bahoobay the China National Electronics Import and Export ee Corporation la yiraahdo waxay ugu dartay liiska shirkadaha waxqarbuda ee ka mid yihiin kuwa ganacsiga qariba iyo kuwa loo isticmaalo, ayaa la baabi'inta dadka, iyadoo ku eedeysay in shirkadahaasi qaarkood ay qalabka dadka lagu basaaso, islamarkaana wejiga dadka loogu xidho iyo qalab markaasi lagu basaaso dadka Rohingyaha ee andhaho dadka Uguruska ah ee muslimiinta la baabiinayo ay qeyb ka yihiin. Dhowaan warbixin ay soo saartay waaxda dhinaca tiknolojiyadda Maraykanka u qaabilsan waxay sheegeen in ay Shiinuhu sii wadaan bacsiga dadkaasi. Dowladda dalkaasi Shiinuhu dhowaan waxay sheegtay in shirkadeeda Huawei la yiraahdo ee dhinaca tiknolojiyadda iyo isgaarsiintu ay dalal ay kamid tahay Uzbekistan iyo dalkaasi Kazakhstan ay heshiis dhinaca dhaqaalaha la gashay, iyadoo la sheegay in labada dalba ay 1 bilyan oo lacaga ku qarash garaysteen ama ku maalgashadeen baa leeyahay Huawei. Halkaad nagala socotaan waa warar warbixino waaweyn. Daawadaasha qiimaha leh, fari kama qodna warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama dunida oo dhan. Daawadayaale, haatanna dalalkaasi Yurub, markii ugu horeysay magaalada Amsterdam ee dalkaasi la yidhaahdo Netherlands ama aad u taqaaniin Holland, hadba saa u taqaanid, ayaa waxaa laga maqlay aadaanka yeeritaanka salaada waajibaadka. Maalintii Jimcahayd ee shalay ahayd ayaa salaadii Jimce waxaa isugu soo baxay banaanka masaajidka The Blue Mosque la yidhaahdo Bartamaha magaaladaasi ku yaala, kadib dad boqolaala oo doonaya inay duubtaan cod aada u qurux badan oo uu ku adamayay muadin ka adimayay masaajidkaasi, kadib markii dhowaan sharciga magaaladaasi loo ogolaaday in dadka muslimiinta loo ogolaado inay adimaan. Inta badanna wadamada reer galbeedka ayaan adimaada laga ogolayn, walow badankooda laga ogol yahay garaacista birta la garaaco, walow aan qaarkood xitaa laga ogolayn garaacista birta la garaacayo ee kaniisadda ama waxa loo yaqaano synagogue, bahalkan macbadka aan dhaho Yuhuud, aan laga ogolayn. Haddaba waxaa la sheegay, sida uu sheegayo afhayeen u hadlay masaajidka oo Nuruddin Wildeman la yiraahdo, oo uu kalada wararka Anadolu ama Andalus Agency la yiraahdo dalkaasi Turkiga, ayagu ay ugu wacaan Anadolu ay ugu wacaan. Dabcan Turkidu sida ay iyagu waxay leeyihiin lahajad gaara bay leeyihiin, sida erebixin gaarayna wax walba u sameeyaan dabcan, laakiin ujeedka ay u sameeyeen wakaaladoodaas magacay ugu dareen waa magaalada caasimadda ahayd Islaamka, Andalus baa loola jeeda, laakiin Anadolu dhahaan. Ayaa waxa ay sheegtay iyadoo xiganaysay mas-uulkaasi, wuxuu yidhi waxay ahayd, ayuu yidhi, arrin noole xiise gaara. Sidoo kalena inkastay daahday, ayuu yidhi, oo ay ahayd toddobaadda ka hor inay arrintu dhacdo, laakiin maanta waxay noo ahayd, buu yidhi, inaanu aragno boqolaal qof oo si markaasi qurux badan u dhagaysanaya islamarkaana u duubanaya codka adimaada ayagoo banaanka taagan. Dadka deegaanka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, waa dadka aan muslimka ahayn, kuwaasoo qaarkood ay cambaareeyeen, laakiin dadka badankooda ayaa sheegay inaysan wax dhibaataa ku qabin adimaada, islamarkaana codka meesha kasoo baxayay uu egyahay cod aad iyo aad u macaan. Halkaad nagala socotaan wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Falastiin ee la haysto ayaa u dabaaldegayay ilaa xalay toole markaasi madax banaanidooda ayagoon madax banaanay. Bishii Novembar sanadkii 1988 ayuu noqday dalkaasi dalkii ugu horreeyey adduunka ee madax banaanadiisa dal kale oo banaanka lagaga dhawaaqo. Inta badan waxaynu arki jirnay dalka markuu madax banaani qaato ama xorriyad qaato in caasimadiisa ama hadduu doono magaalo kalaba lagaga dhawaaqo, ama caasimadiisa ha noqoto ama tuulo ka tirsan ha noqoto, ciidda dalkaas in lagaga dhawaaqo. Laakiin ayaan darrada waxay ahayd bishii Novembar sanadkii 1988-dii ayaa golihii loola jiray Palestinian National Council, markii dambena noqday ama markii hore markaas noqday ee dhinaca markaasi loo sameeyey dhinaca sharci dejinta, laakiin markii hore loola jiray Palestinian Liberation Organization, PLO, ayaa hogaamiyahoodii Yaasir Carafaad, waa ninkii halganka dheer soo galay, ayaa magaalada Algiers ee dalkaasi Algeria wuxuu kaga dhawaaqay in qaranka Falastiin oo ay tahay caasimadiisa xaqa, ayuu yidhi, caasimadiisa xaqa ee masiiriga magaalada barakaysan ee Quds lagaga dhawaaqay halkaasi. Isla markiiba waxaa taageeray islamarkaana aqoonsaday 139 dal oo adduunka ka tirsan, kuwaasoo siyaabo kala duwan markaasi dalkaasi u aqoonsaday. Dalkaasi hadeerto ku dhawaad ilaa 150 dal ayaa aqoonsan, laakiinse dal jira lama odhan karo wey, waa dhul haysto islamarkaana aan xor ahayn. Laakiin dalalka waaweyn ee uu ka mid yahay dalkii gumaysta ahaa ee dhibaatada ugu weyn geliyay dalka Britain, Faransiiska, Jarmalka iyo Maraykanka ayaan ilaa iyo hadeerto qarankaasi aan dal ahaan u aqoonsanayn, islamarkaana maamul iyo dowlad madax bannaan aan u aqoonsanayn. Kumanaan kun ayaa isugu soo baxay magaalooyinka la haysto iyo kuwa xabaddu ka dhacayso, gaar ahaan magaalada Qasa ee dagaalada iyo qiimaha daran ay ka soconayaan. Waxaana ay sheegeen dadkaasi in ay u dabaaldegayaan maalinta qarannimada dalkooda iyo dib u soo noqoshada xorriyadda. Hay-adda, sida laga soo xiginayo hay-adda dhinaca tirakoobka ee Palestinian ee la Palestinian Central Bureau of Statistics, waxa ay Israa'iil haysataa 85% dhulka, ayay yidhaahdeen, Falastiin, waxayna sheegeen in ay taasi ka dhigan tahay dalka xorta la haysto. Waxa ay inta badan dhulka ay Israa'iil qabsatay marka laga yimaado bilowgii hore ee wejigii koobaad ee markii gumaystaha iyo qurbajoogtii reer Bani Israa'iil ay kusoo noqdeen deegaanka sanadkii 1945-tii ilaa 48-dii ku qulqulayeen, isla markaa 48-dii qaranka sahyuuniyadda halkaas lagaga dhawaaqay. Laakiin sanadkii 1967-dii ayaa dagaalkii ay kicisay Israa'iil ee loo yaqaanay dagaalkii 6da maalmood ay wejiga kaga dhufatay dhirbaaxada dalalka Carbeed, isla markaana ay dabada jeediyeen, ayaa kasbay in ay Yuhuuddu qaadato dhulkii ugu badnaa ee Carbeed, isla markaana ay dhulka reer Falastiinta badan meersato, ayadoo burisay dadkii ugu badnaa ee reer Falastiin, isla markaana ay u kala qaxeen dalalka Suuriya, Lubnaan iyo dalkaasi Jordan. Haatan waxaa la aaminsan yahay in tan iyo intaa intii ka dambeysay la dejiyey dad gaaraya 500,000 oo qof dhulal sharci darro ah oo ahaa gaar ahaan dhulkii loo aqoonsan yahay dadka dalka reer Falastiin. Falastiin iyaduna waa dhibaataysan tahay, sidoo kalena Qasa weli xabad baa ka dhacasa, xabad joojintiina waa la jebiyey. Ee dhinaca diblomaasiyadda wararka caalamka aan ku siqo, isla markaana aan dabadasha qiimaha leh aan eego dhinaca markaasi dalkaasi Lubnaan intayna ka bixin dalalka Ardul Sham ama dhinacaas iyo caalamka dhulkaas maaragtay Ardul Sham la yidhahdo aynaan wararkiisa dhammeynaya. Dalka Lubnaan ayaa waxaa Ay u muuqataa in ilaa iyo hadeerto cidda keliya ay saamaysay markaas ama salaadii ha noqoto ama ha noqoto dabcan madaxdii waaweyneed, marka laga reebo afar wasiir oo Krishaan, waxay noqotay in dowladii Suniga ahayd, qaar ahaan ra-iisul wasaarihii iyo halkaas ay baaba'een, oo ra-isul wasaarihii waatuu iscasilay Sacad Alxariiri. Haatan madaxweynaha dalkaasi la taliyihiisa, ninka la taliyahana u ah wasiirka arrimaha dibadda ah, sidoo kalena wiilka uu sodoga u yahay, Gebran Basil, ayaa wakaalada wararka ee dalkooda, sidoo kalena TV-ga ah ee loo yaqaano MTV, waxa uu u sheegay in ay doorteen ama laga yaabo in ay ra-iisul wasaare u magacaabaan Maxamed Safadi oo ahaa wasiirkii maaliyadda hore ee dalkaasi Lubnaan. Maxamed Safadi ayaa loo gartay, oo Sunni ah ayaa loo gartay ayaa layidhi inuu noqdo, walow la sheegay inuu ilaa hadeerta uusan kasoo gudbin jaranjarada koobaad ee ah in xisbigiisa Sunniga ay soo doortaan, kadibna baarlamaanka kale oo dhan isku raacaan. Waxaan idiin xaqiijin karaa inaan la xidhiidhnay Mr Safadi, isla markaana uu naga ogolaaday inuu qabto jagada ra-iisul wasaarenimada haddii uu magaciisu ka helo, ayuu yihi, ogolaansho xubnaha xisbigiisa iyo sidoo kale, ayuu yidhi, guud ahaan, ayuu yidhi, baarlamaanka. Laakiin shacabka ayaa weli diidan ilaa iyo hadeerto inay dowladdaas aqoonsadaan. Banaanbaxyadiina weli halkoodii ayay kasii socdaan, farina kama qodna markaasi dhammaan banaanbaxyadii iyo arrimahaasi. Qodobka ugu dambeeyana, madaxweynaha Turkiga ayaa waxaa soo baxaya warar kale oo ku saabsan waxyaalihii qosolka lahaa ee ka dhacay kulankii uu madaxweyne Trump uu ugu yeedhay aan caadiga ahayn, gaar ahaan ee lagu casuumay markaasi madaxda la yiraahdo Senatka, gaar ahaan ragga ugu kakan ee mar walba xag af iyo adiba la dagaalama dalka Turkiga, ahna ragga madaxweynaha ugu dhow dhow isaga laftiisa. Madaxweynaha Trump ayaa khidada uu ciyaaray wuxuu doonayay in baldood af kale sula tago uu ay la galaan waftiga Turkiga. Madaxweynaha horta Turkigu luqad aan afka Turkiga ahayn kuma hadlo. Luqadaha kale oo dhan wuxuu ka yaqaanaa kelmado salaan iyo waxyaala noocaas oo kale, laakiin dee uma baahna dalkiisa, afkiisu afkiisa, afkooda ayay nimankan aamineen, dadkiisuna maba yaqaanaaba. Turkidu badankooda maba yaqaanaan afaf kale, afkooda ay xoojiyeen. Taasna waxay u sahashay in aqoontu aad u sahlanaato oo aqoonta dalkooda ay aad u horumarto. Runtiina waxaa la socda laba turjumaan baa madaxweynaha la socda, kuwaasoo mar walba ka caawiya wax kasta, oo xataa markaad aragto madaxweynaha isagoo dad salaamaya, haddaad aragto, waad aragtay nin dhalinyaraha baa mar walba dhex taagan labada qof, ama madaxweynaha iyo ninka qof kale uu salaamayo oo u kala gudbinaya warka. Kolka waxaa la sheegay in waxyaale qosolka halkaas ka dhacay ka mid ahayd in madaxweyne Trump uu dood adag la galay Lindsey Graham oo laga soo doorto gobolka South Carolina oo dalkaasi Mareykanka, islamarkaana uu kala hadlay waxyaalaha uu Turkiga oo la dagaalamayo inay kamid tahay xisbiga la yiraahdo markaasi Suuriya, sidoo kalena loo yaqaan xisbiga Dimuqraadiga qaybta marka siyaasadda, iyo qaybta kalena YPG la yiraahdo, qaybtana SDF la dhahaa dhinaca siyaasadda. Wuxuuna madaxweyne Erdogan markii dood isaga Lindsey Graham ay adkaatay, waxa uu la soo baxay iPadkiisa, iPad uu sitay buu la soo baxay, islamarkaana wuxuu ka soo saaray video muujinaya xubnahan kooxda la yiraahdo YPG qaarkood oo ka qaybgalaya kulamo ay PKK leeyihiin, dhacdooyin xunxun ay sameynayaan iyo waxyaalo markaasi dhinaca argagixisanimada ay sameynayaan. Lindsey Graham ayaa meesha fadhiyay, isaguna waxaa sidoo kale joogay ninka la yiraahdo Rick Scott, Joni Eareckson iyo Jim Risch iyo weliba Ted Cruz, oo iyagu ah shanta nin ee ugu sarsareeya xisbiga markaasi Republicanka, islamarkaana xubnaha awoodda badan ee xisbi aqalka Senate-ka. Laakiin waxaa la sheegay Lindsey Graham iyo dhammaan xubnihii kale inay aqbali diideen hadalka, islamarkaana waxay sheegeen in aysan nimankan cidlaa karin. Laajiga 10,000 oo qof baa ka dhintay oo ay dhegta dhiigga u dartay Daacish, islamarkaana waa nimankii Daacish baabiyey ee burburiyey, markaasi gunta ka rujiyey. Sidaa daraaddeedna Maraykanku cidlo kagama dhaqaaqi karo. Laakiin madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa la sheegay markuu muuqaalka arkay inuu aad iyo aad ugu raaxaystay, islamarkaana uu doonayay isagu in uu Erdogan iska celiyo. Waxaa muuqata marka in Trump iyo Erdogan aad iyo aad isugu soo dhawaadeen. Waxaa sidoo kale jirta, dabasha qiimaha leh, waxyaalaha kale Horufadhi Media soo gata waxaa ka mid ah in madaxweyne Donald Trump wiilka uu soo dego u yahay ee Jared Kushner la yidhahdo, oo ganacsiga aad iyo aad ugu dheereeya, islamarkaana ganacsi fara badan u soo xidhay madaxweynaha, iyo wiilka wasiirka maaliyadda dalka Turkiga ah ee isaguna qaba gabadha Erdogan uu dhalay ee la yidhaahdo Berat Albayrak, labadaas ninna waa saaxiibo. Waxaana la sheegay in ay jirto saaxiibtinimo dhinaca qoyska. Intaan ku joojiyo, amaana Allah.